Dadyowga adduunyada ku nool ee kala afka iyo isirka duwan, ee kala muuqa iyo midabka duwan, ee kala dalalka iyo diimaha duwan, badankoodu waxay isticmaalaan isla mar ahaantaana adduunyada inteeda kale u dhoofiyaan hu ahaan iyo dawo ahaan iyo cunto ahaanba wixii dhulka ka soo baxa beeraha la xidhiidha iyo wixii ay dhaqdaan ee xoolaha la xidhiidha. Wax kasta oo aadmigu warshadeeyo waxay ka yimaadaan beer iyo xoolo iyo badood. Wixii soo raacaana waa macdan iyo shidaal. Qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aqoontu suuro gelisay ee dadyowga adduunyadu ay ku kala horumarsan yihiin. Ma jirto ummadu Ilaahay cadeed uu siiyey oo carro ay wax ka bixi karaan uu siiyey oo dhulkooda sannadkii laba xilli ama hal xilli roobku ka dugo oo aan waxba beeran waxbana la soo bixin innaga mooye. Mana jirto ummad wax kastoy nolosha u isticmaalaan loo soo waarido oo dadyowga tabcay ee dadaalay ee wax soo saarka leh u ah saylad iyo suuq ay ku soo tamaan, iyaguna adduunyada baahi iyo kaashuun u gudbiya, innaga mooye. Runtuna fanta maahee, sidan liidatee aynu nahay ee aadka u liidatee baahan ee nolosheeda aynaan ku fillayn, iska daa inaynu ku fillaannee aynaan kala garanayn waxaynu haysanay iyo waxaan haysan, ee waxaynu haysanna ay ku qatan aynu ka qatannahay umaynaan dhalan. Innagaase iska dhignay. Mana nihin ummad uu Ilaahay u abuuray si ka hoosaysa siduu ummadaha kale u abuuray. Xalkeennuna wuxuu ku jiraa inaynu fahanno halka aynu taagannahay iyo waxaynaga qaldan. Intaa markaynu isla garanno ayaynu ka fikiri karnaa sidaynu uga bixi lahayd. Dadkeennii hore iyo awowyaasheen waxay ahaayeen dad si karaamale u nool, kuna nool habnolol dhammaystiran oo iyagu ay samaysteen ooy hagaajisteen ooy aqligooda ku keeneen oo aanay jirin cid ay doofaystaan. Waxay ahaayeen dad leh farsamo iyo karti ay ku meel mariyaan agab kastoo noloshooda laga maarmaan u ah, sida huga, hoyga, maacuunka, agabka dagaalka iyo wixii la halmaala. Dhirta noocyadooda kala duwanna yaqaana siday iskugu daweeyaan, xoolahoodana ugu daweeyaan. Haddana dadkeenna hore markaynu ku hadlanno waxaynu ku tilmaannaa dad aqoon ahaan u hooseeyey. Wax dibad uga iman jirana may jirin, innagana wax kastaa dibad bay nooga yimaadaan kol ay irbad ku tahay. Ma innagaa hoosayna mise iyaga? Maantaynu ka aqoon badannahay, ka dhaqaalo badannahay, ka tiro badannahay. Aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tiradaas maxayna tareen? Maxay nagu soo kordhiyeen? Maxay nagu soo biiriyeen? Kaba kaalay inaynu isbarbar dhigno awoowayaasheen gaadhiba maynee, adduunyada kalena hadalkeedaba daa higsanba maynee. Bal waxaad u fiirsataan siday u nool yihiin xayawaanku cibraha ku jirteen. Miyaa weli aragteen aboor dundumada uu dhisanayo laga caawinayo? Mase maqasheen shimbirtu buulka iyo elixidhka quruxda badan ee ay samaysato cid ka taageeraysa? Mid kasta halkuu galo isagaa samaysta. Xayawaan kastoo aragteen halkuu galo isagaa samaysta, noloshiisoo dhanna isagaa iskaga filan. Ma jiro dugaag ama xayawaan xayawaan kale noloshiisa u daba fadhiya. Innagu maxaynu iskaga filannahay? Yaase garanaya shaadhka uu xidhan yahay, moobilka uu sito, gaadhiga uu wato, qaab loo sameeyey, si loo sameeyey iyo wax laga sameeyey? Waynu isticmaali naqaanaa. Inaynu isticmaalayaal wanaagsan noqonno waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf iyo karaamo iyo sumcad iyo saamayn badan inaynu noqonno samaystayaal wanaagsan. Maxaynu leenahay? Maxaynu ku faani karnaa? Waxbaa laga yaabaa in badhkii yidhaahaan xoolaha nool. War xoolaha Ilaahay baa abuurtay oo leh sidaynuu cuni naqaan uma dhaqan naqaano, oo wannagaa beerihii ka wada oodannay. Dhulkeennana maanta meel cag la saaro oo bannaan oo Ilaahi lahaa leeyahoo loo daayey ma jirtee, meel kasta cid baa sheeganaysa waa buurtayadii, waa bannaankayagii kuleh. Haba la sheegto oo innaguba Ilaahay dhulkaynagu abuuro inuugu talagalay, balse ma sidan buu ugu talagalay inaynu iska dul fadhino oo sheeganno? Mala haddii Nebi Aadan dib loo soo saari lahaa, marka laga tago daarahan yaraan dhisannay, miyidan iyo dhulkeenna adduunyada intaa leeg halkeennu garan lahaaba laga yaabaa. Dhulkan iyo beerahan laysku wada haysto maxaa ka soo baxaa? Xoolihii daaqi ahaa maxaa loogu diidaa? Maxaa se dadkii degi lahaa looga manaaca? Haba ilaashado. Kan ilaashadaya muxuu ka ilaashanayaa haddii maalinta Itoobiya wax ka dhacan xabba tamaandhaana oo nagaga fillay? Sowtaa macnaheedu ma aha nin ilaalinaya oo gaadh ka haya oo u dhimanaya waxaanu faa'iidada fahansanayn. War siday dhibcaha roobka iskugu eg yihiin, ama shalay hadda aan ama sannadkii hore hadda aanay, sida ay dhibcaha roobka iskugu eg yihiin ayay xaaladaha taagan iyo kuwa tegayna iskugu egyihiin. Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhay aad kaga jawaabtay, hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaroobin ama aan u wajihin, waxay la mid tuhuun dab markuu gubay oo mar kale aad ku gubanayso. Maalina daadad baynu ka cabannaa, maalina abaaraynu ka cabannaa, labada jeerba waynoo cabasho. Cabashada maxaynu ka barannaa? Mushkiladahana xalka dhalaa, mushkiladaha ayaa xalka dhalaa. Ha fikirka maskaxda ee ugu sarraysa ee qofkuna wuxuu ka curtaa ama ka unkamaa dhibaatooyinka iyo culaysyada markaa ku gadaamanee hor yaalla. Waana sababta adduunyada aan waxba u soo kordhin qof raaxaysanaya oo dheragsan, qof gaajoonaya mooyaane. Inankeenna maanta jaamiciga ah ee wax bartay, kuna bartay xaalad adag, xaalad adagna ku soo koray, waxaan habfikirkiisii nolosha mujtamaciisa wax uga beddeli weyday maha la'aanbaa mise waa halabuur la'aan? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idiin daynaya. War ummad baynu nahay, war dad baynu nahay, war dal baynu nahay Ilaahay ku galladay dhul khayraad oo dhan koobsaday. Inaynu dhulkeennii ku dhex garbaduubnaanno isagoo dihin, dadkeennuna badankooda noqdaan qaadaama dhargelayaal dhibanayaal u ah danta iyo duruufta, waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa isku geynta awoodaha aqliga iyo cilmiga leh inaynaan weli ka faa'iidaysan. Ceebna maaha bini aadamku inuu ka qatanaado waxaanu haysanuna heli karin, waxaase ceeba inuu ka qatanaado wax Ilaahay ku galladay. Xoolaynu leenahay oo dhaqannaa oo dhoofinnaa, haddana hilib iyo beer qaydheen iyo caano karaatoon ku jira inoo soo dega. Neefka dalkeenna gudihiisa lagu qalana haraggiisa waxaa ku xisaabtama warshadaha maaska soo saara ee ku yaalla China iyo dalalka kale, oo intii caantayn laynaga iibsado ayaa dib laynagu soo dhoofiyaa haraggii neefkeenna oo laga soo farsameeyey suuman iyo kabo iyo shandado. Balamarka ilaa ganacsadaheennu isma idhaaha warshadeera waxaan farsamaysa keene suuman iyo kabanna suurad mooyaane, milix baynu leenaho, milix baa laynoo keenaa.